Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta ka hadlay dil ka dhacay deegaanka Godorka ee gobolka Togdheer iyo weliba koox dable ah oo afduubtay nin dhallinyaro ahaa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay inuu soo furto ninkii afduubka loo haystay, saakana ku wareejiyey odayaashii eheladiisa ahaa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii dhacay iyo afduubkii labadaba.
Xildhibaanka, xildhibaanada iyo odayaashan reer Biniin halka jooga ama reer Golaad Biniin, waxaan isku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale oo horta maan qaadan anigu, yadda guddoomiye baa jooga hawsha leh. Waxaan halkan warbixin yar idinka siinayaa hawsha labada geesoodba kaga dhacday guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolku habeenkii markii halkaa wax ka dhaceen wuxuu u soo jeeday oo waagu ugu beriyey dilkaa dhacay si aan wax dambe uga dhicin ee garabkii kale u xakamayn lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha dhinacan kale wax ku dhaceena ee kala qayb qaatay habeenkaa hawshu si aan waxaa uga daba tegin. Ayadoo tii uu ku jira hadda markay tahay barqadii ayaa la nina waa la dhaawacay, nina waa la aftuubay. Waanu isqaybinay, tiimay nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha asluubtuna xaggaasaanu qabanay iyo odayaashii reerka. Qoladii kalena waa qoladaa iminka maqan. Hawsha halkaa kaga dhacday asigoo sidii habeenkii usoo jeeda oo habeenkii oo dhan usoo jeeda si aan wax fiican uga daba tegin bahalkaa dilkaa dhacay, ayaa haddana qodobkii labaad noqday in ninkii la aftuubay si loo soo furan lahaa. Dhib aad u badan baa iyo hawl aad u badan iyo sacyi fara badan iyo hadal fara badan iyo meel walba ula gashay. Waxaan halkaa markaa idiin sheegayna ragga haddii aan inankaa la aftuubin, qoladiina reer Guulaad Biniin la qabtay xadhig waajib bay idinku ahaan lahaa oo dee niman reer Biniin wax dilay. Laakiin waxaa noo muuqatay idinkoo idinka laftiina dhibanayaala ayaa haddana gacaninta ku dhacday sida iminku idinka raali gelinayo guddoomiyuhu.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa isaguna geestiisa warbaahinta la hadlay.
Alxamdulilah, waxay igu daraan layd saak anigoo gobolka oo guddoomiye gobolka ah in jifadii dadkii aan ka soo jeeday inay gobolkaygii ku dhexaystaan. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Tii horena wuu nagu guuleeyey afduubka ahayd ee qolada Majeerteen, tanna wuu igu guuleeyey, alxamdulilah. Runtii isma diidaninoo markaan isdhex taagay shalay een ku yidhi ama odayaashaasaan ama ninkii ii keena, waa la isku yaacay. In badan waxay nagu qaadatay, saa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, waxay nagu qaadatay waqti dheer. Dadkeennana mushkiladda ina kala haysataa waxa weeye aanooyinka iyo waxaa la isku dilaya. Soomaali ummadda ka reebtay wey. Soomaali waxaa ka reebay ummadda, weliba innaga deegaanha Somaliland inaynu ka kornaan moodaya waxyaabaha noocaas oo kale ah, laakiin waxaad moodaa inay waxay dib soo noolaanayaan imika. Arrinta mucdeedu waxa weeye Guuleed Biniin waxaa u baahantihiin in idinka iyo Cabdalla Armin dawan laydin helo. Fidmadu halkanay taala, waa halkan wey. Qolooyinkan imika maaha, waa labadiina wey. Waxaanu doonnaa arrintaa inaynu soo dhaweyno. Xildhibaanku waa ku mahadsanyey, hawl baanu wada wadnay, odayaasha qaar ka mid a hawl waynu inaga hore isugu nimi. Arrintii baan doonaya inaynu wada dhammayno, arrintaa inaynu iska xidhno. Shalay nin baan arkay, Cabdalla Arabo, isagay dhaleenoo aabbihii bay dhaleenoo wuu ka qabaanaa inan iyo abtigii baa leeyahy. Maxaa la kala sheeganaya? Xagga hooyadaba akhira lagu abtirsanaya. Dadka cayaanta saasay saa isu dhex yaalla inay kala weji dadbaan oo isafduubaan waa midaan la yeelayn. Idinkana idinma wanaagsana, haykal ahaan dowlad ahaana inooma wanaagsana. Waxaanu doonaynaa meeshaa Balli Diiriye Guulad waynu dhammaynaynaa. Waxaanaynu ku dhammaynaynaa sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh ee ku walaaloobaysaan. Ku dhammayn mayno si xanaf leh.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.